Haddaba aan ku horeeya, maxay tiri xildhibaanadda? Aynu ku socon.
Runtii anigu Muuse dadka waxaan ahay meesha adag ka taagan, welina waan ka taaganahay, because Muuse waxaan ku ogahay daljacayl, waxaan ku ogahay dadyaqaan, waxaan ku ogahay diinyaqaan. Intaa qofku markuu isku darsado, de anigu waxa ka dhimanee laga doonayaba ma garanayo, laakiin ma garan karaan dadku.
laga doonaya
Waayahay, haddaba waa hubaal inuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi nin alla yaqaana, nin diin yaqaana, nin dad yaqaana, nin dalka lexjecle ka qabo, nin dalka u wanaagsanaa, cadow kastay soo kulaalana gacan bir ah ku qaban jirin. Taasoo horta barteeday dhigtay, waana waxay ka dharagsan yihiin shacabka Somaliland. Haddaba maxay kale sii raacayso hadalkeeda ka mid ahaa? Waxaa ka dhacay Ceerigaabo iyo Somaliland inay cadow badan leedahay. Aynu ku soconna hadda.
Sidaan qabo, arrintu intaa way ka fog tahay. Somaliland dagaal baa ku socdaa, dagaal maxay tahay adduunyadoo dhan oo aanay iyadu warba u haynin iyaa ku socdaa. Marka hawshu ma aha Warsangeli oo Ceergaaba, suldaanka Warsangeli oo Ceergaaba yimi maaha hawshu. Hawshu way ka ballaadhan tahay.
Waayahay, horta waa hubaal inay Somaliland cadow badan ay leedahay oo lagu soo duulay oo hadaltaa kama taagna. Haddaba Ceerigaabo shirkii nabadeynta ka dhacay, waxaa hubaal ah qof kastoo Somaliland deesar ah ee xendaabka Somaliland ku jira, ama jacayl ha uu qabo ama nacayb ha u qabo, laakiin annaga dhanka yaga waa qof Somaliland deesar ah. Suldaankaa Warsangeli ee halkaa nabadeynta ku qaatay ma xuma, laakiinse maxaa ka dambeeya? Guntu waxa dhex yaala waa maxay? Taasna waa bointiga ay ka hadashay. Shacabka Somaliland horta taa waa inay isweydiiyaan, waxa ka dambeeya maxay tahay? Waxa loogu gol leeyahay maxay tahay? Bal eegad in ay shacabku ay taa ay ka xisaabtamaan weyaan, laakiinse looma baahna nabadeyn baa ka dhacday halkaasoo madaxweynihii go-shaal buu qaato cad, ee madaxweynihii bakoorad buu qaatay, diyaarad buu kiraystay. Diyaaraddan uu kiraystay ma aha lacag asaga jeebkiisa ka soo bixiyey, waxa weeye waa canshuurtii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta taas waa ammaankiina ku haysaan. Dee bal u fiirsa haddaba. Marka gunta waa siday sheegtay, waxa meesha dhex yaalla iyo waxa ka dambeeya waa inay isweydiiyaan shacabka Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago. Aamine Cilmi Fariid, sidaad la socotaan reer Somaliland, waa qofka keliya ee dumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku matala golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay labada nin aad arkaysaan. Midna waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la yidhahdaa Cali Xaamud Jibriil. Kan kalena waa walaalkii oo waxaa la yidhaahdaa Abiib Xaamud Jibriil, laakiinse dukumentiga uu sito ee dalka Maraykanka ah, uu ku joogo dalka Maraykanka, Abubakar Xaamud Jibriil. Waxaa la yaab leh inan keliya kuna jirta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna matalaysa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay maanta daba dhigtaan. Waxaa la yaab leh golihii wakiilada, doorashadii golihii wakiilada ee Somaliland dib bay u dhacday oon weynu ognahay inuun waktiga saamaxaynin, laakiinse wakti xaadirkan inay ku dilbilaabaan ololo iyo mucaaradnimo ee inantaa culays ay ku saaraan, maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifay waa maxay? War waxaynu leenahay Cali Xaamud Jibriil, Cali Xaamud Jibriil, raggu waa is ererye kartaan siyaasaddu, adiga iyo walaalkaa bifarintaan igu socotaa, raggu waad ererye kartaan, laakiinse dumarku ama habluhu sidoodaba lama fara gashto, waa laga laandheereeyaa. Abiibna waxaan leeyahay, ama Abubakar ninka loo yaqaanay Cali Xaamud Jibriil la dhashay, War ninkii ku qabsaday baad ahayd adugu, Axmed Ismaaciil Samatar, tee urarkii uu lahaa Hilaac ee sharafta kaaga dhacday. Maantana ma waxaad ka fursan la'dahay qof dumar ah ee u fadhida halkaa ku matalaysa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, adigii walaalkaa inaad isku kaashataan? War isla xishooda, meel kasta waxba lagama dayo. Reer Awdal masiirkoodii qandaraasyo unbaad siisateen, waynu ognahay. Xukuumadda waxaa qandaraas ka hesheenna waad ka hesheen ee NGO ah, laakiinse xildhibaanadaa faraha inaad ka qaadaan ololaha dadban ee aad ku bilaawdeen in aad iska daysaan. Waxaad u eryanaysaan garan mayno. Bal eegada hablaha Somaliland, ragga ayagaa uga lex jeclo badan dalkan. Wallahi bay nii sheegi maayo, meesha doonaha jooga, ama qurba joog ha noqdaan ama qulqul joog ha noqdaan, ayaga kaga lex jeclo badan. Laakiinse labada ninee wada dhashay ee ilmo Xaamid Jibriil, waa Abubakar ninka la yidhahdo ama Abiib aad u taqaanaan, iyo Cali, inanta waxa aad ku eryanaysaan maxay tahay? Waa inan Somaliland daysara, xaq bay u leedahay inay kursigaa fadhido. Doorka dambe in lasoo doortana xaq bay u leedahay. Bal u fiirsadaa daba, mase tii xumeed baad bilowday inay qabyaaladii xumayd? Adeer, waxaa la yidhi ninkii tol yar baa tawaawacaya. Bal eegada, ninkii tol yar ayaa tawaabacaya. Tee tii xumaatadii ahayd iyo cugdadii haddaad ku eryanaysaan, dee waa inay ka jawaabaan ragga ayada matalaa, magac ahaan ama beel ahaan ku matalaa. Waa inay nii jawaabaan, ayada nii jawaabi mayso. Waay waxaad ku eryanaysaan baynu garanaynaaba, waxaad ku eryanaysaan baynu ognahaba. Ummadda kale maad eryataan, raggaa kale iska eryada. War fitnadan labadan inay wada dhashay waa in laga qabtaa gobolka, waayo danihii gobolka bay baabi'inayaan, NGO dartii bay u baabi'inayaan. Hadda waxaa lagu leeyay waana gudoomiye ku-xigeenka labaad weeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. War adiga iyo walaalkaa isla xishooda, inataa faraha ka qaada. Anigu intaasun baa leey, gabdhaha waa laga xishoodaa, sax iyo qaladba. Madaxa loo salaaxaa, keep going baa la yidhahdaa, hore u soco. Laakiin laba nin oo wada dhashay unoo dumar un inata magaranaysaay haysta diraca haysta ee gorgorada la haysta ee la leeyahay waa siyaasiyiin. War waa mid subxaan Allah baynu leenahay, waa mid subxaan Allah baynu leenahay. Isla xishooda, ha isa soo sharaxdo, way imaanaysaa mar labaad, xaq bay u leedahay. Waxaad ku eryanaysaan garamani kuraasyada ragga eryada. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, fideogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.